Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaaliya. Waa 9-ka bisha 11aad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidamo dheeraad oo la geeyey xarunta baarlamaanka Puntland iyo xiisad ka dhalatay xilka qaadistii guddoomiye Dhoobo Daareed oo qalqal amni ka abuurtay magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe. Fahad Yaasiin iyo Farmaajo oo ciidamaha beeleed u abaabulan qoranaya iyo Puntland oo war xasaasi ah ka soo saartay. Ganacsatada Muqdisho oo qarka u saaran inay ku dhawaaqaan shaqo joojin. Xoogaga wadaniyiinta ee uu aasaasay Farmaajo oo la hubeeyey iyo xildhibaan Mahad Salaad oo ka digay khatarta ka soo socota. Qeybaha dambe ee warkayagana waxaad ku maqli doontaan taliyihii ugu sareeyey ciidanka Ahlu Sunna oo wata ciidamo iyo gaadiid dagaal oo isku dhiibay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay, waxaa sii xoogaysanaya xiisad ka dhalatay xilka qaadistii maalin ka hor lagu sameeyey guddoomiyihii baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Daareed, kaas oo ka taagan deegaano ka tirsan Puntland. Arrintan ayaa waxaa ka hadlay culimada, waxgaradka iyo shacabka reer Puntland, kuwaasoo ku baaqay in xaaladda la dejiyo, wax walbana miiska wadahadalka lagu dhammeeyo iyo sida ugu habboon. Shacab weynaha ku dhaqan deegaanada Puntland ayaa ka hadlay xilka qaadista Dhoobo Daareed, waxaana ay ayaandaro ku tilmaameen sifaha loo maray xilka qaadistiisa. Xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayay ku eedeeyeen inay yihiin kuwa aanan u adeegin shacabka Puntland, islamarkaana xilli walba ay ridaan guddoomiye walba oo soo mara baarlamaanka iyaga oo qaadanaya lacaga laaluush ah. Sidoo kale waxa ay xadgudub ku tilmaameen in xilka laga qaado guddoomiyaha isagoo aanan kasoo hormuuqan xildhibaanada baarlamaanka, waxna laga weydiin eedeymaha loo qaaday xilka. Guddoomiyaha baarlamaanka ee xilka laga qaaday iyo gaadiid dagaal oo wehelinaya ayaa gaaray deegaanka uu kasoo jeeday Xingalool ee gobolka Sanaag, isagoo la kulmay waxgaradka deegaanka kalana hadlay xaaladihii ugu dambeeyay ee Puntland. Dhinaca kalena, wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa sheegaya in ciidamo dheeraad oo ka tirsan kuwa ammaanka ee Puntland la geeyey xarunta baarlamaanka. Sidaas oo kale waxaa la geeyey baabuurta maxaabiista lagu qaado, iyadoo ay warar kala duwan kasoo baxayaan sababaha arrintan ka dambeysa. Warar aan helnay ayaa sheegaya in ujeedka loo keenay ciidamadan cusub ay tahay in cabsi laga qabo in rabshad ay ka dhacdo gudaha aqalka baarlamaanka marka la gaaro furitaanka kala fadhiga golaha ee nagu soo aadan. Guddoomiyihi ay xilka ka qaadeen mudanayaasha baarlamaanka Puntland ayaa wararku waxay sheegayaan inay suurtagal tahay inuu tago kala fadhiga baarlamaanka ee Isniinta nagu soo aadan. Taasi waxay cabsi gelisay ciidamada ammaanka iyo xukuumadda oo rabshad dhacda ka welwel qaba, waxaana wararku ay sheegayaan in sidaasi owgeed loo geeyay ciidamadan. Sidaasi oo kale, xog ka madax bannaan dhinacyada ayaa sheegaya in xildhibaanada qaarkood oo taageersan Cabdixakiin Dhoobo Daareed cabsi laga qabay inay ficilo ka dhex sameeyeen golaha baarlamaanka oo ay diideen furitaanka kala fadhiga nagu soo wajahan. Xildhibaano gaaraya 12 xubnood ayaa kasoo horjeesan doona go-aanka baarlamaanka marka la gaaro maalintii Isniinta, ay sheegeen in fasaxoodu ku eg yahay, waxaana ay sheegeen inay ka walaacsan yihiin habdhaqanka baarlamaanka. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland Cabdicasiis Cabdilaahi ayaa ka walwalsan tallaabada dhacday, isagoo laftirkiisa caqabad weyn ka aaminsan inay kusoo socoto, gaar ahaan in mooshin laga keeno si loogu bedelo mudane ka tirsan baarlamaanka oo isna jooga. Geesa kalena, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa qoranaya ciidamo dhalinyaro ah, kuwaasoo lagu talagalay inay qabtaan howlo gaar u ah oo cayiman Fahad Yaasiin iyo saaxiibada ugu sareysa dalka. Ilo wareedyo lagu kalsoonaan kara ayaa inoo sheegay in howsha qorista ay ka socoto taliska nabad sugidda ee Habar Khadiija oo ku yaala degmada Shibis ee gobolka Banaadir, halkaasoo si weyn loo ilaaliyo. Walaacan oo horey u jiray ayaa soo shaacbaxay bilihii ugu dambeeyey, waxaana sida wararka aynu ku helayna dhalinyarada la qoraya ay u badan yihiin hal beel, kuwaasoo la doonaya in loo diro shaqo aan qaranku lahayn oo ku qotonto dana gaar ah. Sida aan xogta ku helnay, dalalka Qatar iyo Eritrea oo saaxiibo dhow la ah madaxda Villa Soomaaliya ayaa ciidamadan cusub lagu soo tababaraya, waxaana tababarkooda isugu jiraa dhowr nooc oo arrimaha sirdoonka u badan, sida aan wararka ku helnay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo Muqdisho kula hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in cabsi weyn ay ka qabaan ciidamo habeen la qorayo oo loo dirayo laba dal, wuxuuna hadalkiisa intaa ku daray in dowladda federaalk ee Soomaaliya bannaanka keento oo ay caddayso ciidamadaasi.
Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo saaxiibo dhow la ah dowladda Qatar ayaa mashruucan hormuud ka ah, lamana oga ujeedka dhabta ee uu ka leeyahay ciidamo dhalinyaro u badan oo qandaraaska looga qaaday laba dowladood. Goordhow waxaad maqli doontaan ganacsatada Muqdisho oo qarka u saaran inay ku dhawaaqaan shaqo joojin, balse markan waxaad ku soo dhawaataan Xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka ayaa sheegay in la hubeeyey koox la magac baxday xoogaga wadaniyiinta ee uu sameeyey madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Mahad Salaad oo qoraal dheer soo dhigay bartiisa gaarka ee Facebook ayaa tilmaamay in maalin dhoweed degmo uu booqanayay gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish lagu qabtay 8 dhalinyaro oo hubeysan, markii la xirayna la sheegay inay ka tirsan yihiin xoogaga wadaniyiinta, kadibna la sii daayay sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxauu carabka ku dhiftay inaan xilligan loo baahnayn maleeshiyaad, islamarkaana ay Soomaaliya leedahay ciidamo amni oo sifo sharci ah ku howlgala. Soomaaliya uma baahna guulwadayaal madaxweyne Farmaajo leeyahay oo sidii Al-Shabaab dadka madaxa jabiya. Xoogaga wadaniyiinta gobolka Banaadir ee madaxweyne Farmaajo uu leeyahay gudaha dalka iyo dibaddaba waa lagu baahinayaa, waxaana ay leeyihiin garab hubaysan oo bastoolada inta loo qeybiyey magaalada lagu sii dhex daayey. Maalin dhoweed degmo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir oo guddoomiyaha gobolka booqasho ku tagay, waxaa la ii sheegay meeshii bulshada uu kula kulmayay in lagu qabtay 8 dhallinyaradaasi ka mid ah oo bastoolada ku hubaysnaa. Marka ciidamada amnigu ay qabteen kadib inta lasoo wacay oo loo sheegay inay ka tirsan yihiin xoogaga wadaniyiinta, laguna amray inay si degdeg ah usii daayaan. Haddaba waxaa in la isweydiiye mudan in maleeshiyaad hubaysan magaalada lagu sii dhex daayo micnaha ay dowladnimada u leedahay yaa noo sheegi kara, ayuu bartiisa Facebooka kusoo qoray xildhibaan Mahad Salaada. Madaxweynaha waxaan leeyahay Soomaaliya ciidamo amni oo sifo sharcihi ku howlgala, shuruucda dalka iyo xuquuqda shacabkana ilaaliya ayay u baahan tahay ee guulwadayaal madaxweyne Farmaajo leeyahay oo sidii Al-Shabaab dadka madaxa jebiya uma baahna, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey xildhibaan Mahad Salaada. Dhinaca kalena, ganacsatada canshuurta bixisa ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa ku dhow inay shaqo joojin ku dhawaaqaan kadib markii ay cadaadis xoogan oo xagga marisa wadooyinka ay kala kulmeen dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo. Qaar ka mid ah ganacsatada gaadiidka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay ka cabanayaan dowladda federaalka, islamarkaana ay la-yihiin cid wax ka gadata, iyagoo arrintaasi u sababeeyey xirnaanshaha jidadka magaalada Muqdisho. Waxay sheegeen inay yihiin muwaadiniinta ugu badan ee canshuurta dalka bixiya, waxaana ay dowladda federaalka ka dalbadeen inay fududeeyaan wadooyinka xiran ee magaalada. Saddexdii sane ay jirtay dowladda madaxweyne Farmaajo, 40,000 oo gaari ayaa ku jirta geerishada oo loo gadan waayey, oo qof walba waxa uu leeyahay xaggeen ku wadayaa wadooyinkan xirane. Ganacsatadina waxay ka cabanayaan iyagoo lacagta ugu badan ee canshuurta dhiiba. Sidaasi waxaa yidhi mid ka mid ah ganacsatada gobolka Banaadir. Dowladda Farmaajo ayaa saddexdii sane ee lasoo dhaafay waxay ganacsatada gobolka Banaadir ay ka qaaday lacag ka badan 400 oo milyan oo canshuur ahaan looga qaaday, mana helin adeegyadii asaasiga ay xaqa u lahaayeen. Caqabada ugu weyn ee hadda magaalada Muqdisho ka jirta ayaa ah xirnaanshaha wadooyinka oo sabab ka dhigay in la isaga kala goosha waaye degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana ay tani qasab ka dhigtay in dad badani ay geerishada isaga xareeyaan gaadiidka ku dhex mari jireen magaalada Muqdisho maadaama jidadkii ay xiran yihiin. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ballan ku qaaday markii uu xilka la wareegayay inuu furayo wadooyinka magaalada, balse arrintaasi kama dhabayn. Ugu dambeyntiina, wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in taliyihii ciidanka Ahlusunna Waljamaaca u joogay degmada Guriceel, Cabduldaahir Rooble, iyo ciidamo uu watay ay ku biireen kuwa dowladda Soomaaliya. Taliyahan ayaa lagu soo waramayaa in xalay uu gaaray gudaha magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona ay halkaasi kusoo dhaweeyeen saraakiisha ciidamada dowladda ee ka howlgala gudaha magaaladaasi. Sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen, arrintan ayaa timid kadib markii uu sargaalkan wadahadal hoose la galay taliyaha guutada 15aad ee qeybta 21aad, Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame, iyo sidoo kale xubno uu ka mid yahay Mudane Maxamed Axmed Cantooba, guddoomiyihii hore ee maamulka degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Cabduldaahir Rooble iyo ciidamada kale ee la socda ayaa tan iyo markii ay dowladda Soomaaliya la wareegtay Guraceel ku sugnaa duleedka waqooyi ee magaaladaasi, gaar ahaan deegaan 30 kilomitir u jira degmada Guraceel ee Gobolka Galgaduud. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in askarta uu watay sargaalkan ay qayb ka yihiin ciidamadii Ahlu Sunna ee dhowaan isaga baxay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Dhanka kale, ma jirta ilaa iyo hadda wax wadahadal oo kasoo baxay dhinaca saraakiisha maamulka gobolada dhexe ee Ahlu Sunna oo ku aadan taliyahaasi kasoo goostay. Arrintan ayaa kusoo aadeysa iyadoo ay taagan tahay xiisada u dhexeysa Ahlu Sunna iyo dowladda federaalka oo dhowaan isku ballaariyey deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalkan waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biro, subscribe saar, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantihiin.